Hadda soo dhow, soo dhow, aabashow.
Soo baxay markaasuu gilgilimaha taga garangalciyay, markaasuu candhada geejiya gegugirimay.
Maanta waxaan la joognaa aqalkii ummadda Soomaaliyeed, aqalkii shanta Soomaaliyeed.
Ma dheer.
Soo da'daad noo qarinaysa adaa ugu weyn.
Beeniyo waa ka ugu yar bay imaadeen.
Maxaa caddaynaya?
Beri baa.
Waa dirkii reer qura.
Marka waxaa weeye
Naga tagsaqtaayo sii jeeda.
Markan guuru xilqaama gurxalal, xamdiyaanu heshiino gurxalal, waalidkeedna xurmeeyo gurxalal, ee aan xoola ka dhiibo gurxalal, meherlaygu xidhayo gurxalal.
Maanta wada garat.
Aqalweynku xaruuno gurxalal.
Marka waxa weeye maanta waxa weeye gabayada in yar baarka ma gelinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada channelkeena Nuuradiin Channel. Maanta halkan waxaan ku samayn doonaa barnaamij aad iyo aad u qurux badan. Goobtan aad arkaysaan goob aad iyo aad u qurux badan weeyaan. Halkan saaka waa maalin Jimca oon iska soo kalahanay. Halkan aan nimid, barnaamijyo qurux badan baan ku samayn doonaa. Asxaab badan bay la socotay oo halkan wada nimid. Saacadda imika waxaa weeyaan abaara 10kii subaxnimo meelahaas weeyaan. Run ahaantii beer weeyaan meeshan aad u qurux badan. Bal meeshan iyo jawigeeda iyo maxay toolay barnaamijyana waanu ku samayn doonaa. Markii hore barnaamijkan kanimka kadisa camal u duubay, laakiin barnaamijyo kale lagu talagalo warkaasiyana ku sameyno. Markaaba waxaan leenahay la socod wanaagsan. Muuqaalka haddaad furtay iska xidhan channelka subscribe saar. Sidoo kale asxaab badan bay la socoto xaggaa dambe fadhiya, asxaabtaas oo wareysan doona. La socod wanaagsan, aad ila socdo.
Markan guuru xilqaama gurxalal, xamdiyaanu heshiino gurxalal, waalidkeedna xurmeeyo gurxalal, ee aan xoola ka dhiibo gurxalal, meherlaygu xidhayo gurxalal, aqal weyn ku xaruuno gurxalal, xididada jidhkiyo
Xididada jidhkiyaygu qabo xubbiga, xididada jidhkiyaygu qabo xubbiga.
Xamdiyey, xamdiyeygu qabo xubbiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan waxa weeye soo booqanay beertii reer Qurac. Reerkan wuxuu ahaa aan u haynay xilka iyo waxa weeye xasaanadda u haynay, aan caaqilka u hayn.
Macaaqil baad tahay?
Yani caaqilkay ma ictiraafsanayn. Caaqilkay waxa weeye qof aan garanaysaa ictiraafsanan waxaa filaya inuu yar yahay. Ta maanta waxaan soo booqanay beertii, waan soo booqanay beer aad iyo aad u degan. Dhammaan waxa weye dhalinyarta la socota waxa weeye waa dirkii iyo waxa weeye tafsiirkii reer Qurac.
Waa dirkii reer Qurac.
Waa dirkii reer Qurac. Marka waxa weeye jawiga waxa weeye lagama sheekeyn karo xaqiiqatan. Waxa weeye bal hadda soo dhow, soo dhow, aabashow.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Arwa sida aqalkii idiin sheegay, maanta waxaan la joognaa aqalkii ummadda Soomaaliyeed, aqalkii shanta Soomaaliyeed. Marka dee jawiguna wuu iska qurux badan yahay. Meeshaa maaragtay quruxda badan leh iyo geedka hadhka macaan aan iska fadhinaa. Marka dee Nuuridiin baan kusoo dhaweynaya.
Mr. Nuur. Caaqilka reer Qurac.
Waa sidaa.
Ka ugu yar batay miya?
Dhulka ugu yar bay meesha, ka ugu yar qurba joogsan bay.
Haddaada ugu dheere.
Meewa ma dheere.
Mise da'daad noo qarinaysa adaa ugu weyn?
Beeniyo waa ka ugu yar bay imaadeen.
Maxaa caddaynaya?
Beri baa inta meel halkan oo kale tegay maaragtay. Caano geel bay siiyeen oo caanihii waa markaa caanihii baa i koriyey.
Hadda halkan bay iminkaan tegaynaa, caanii geelo halkan ugu yahay.
Soo maa?
Caanihii baa i koriyey. Marka caanihii waa dee dharkii wixii oo dhan ii koriyey.
Ya.
Xilligan dhow halkan.
Sagaalku waa la cabay caana.
Caanihii waa Qiso nooc ma?
Qiso noo sheeg, qiso. Hal qiso halkan jawigan kusoo baxaysa ama gabay tiri.
Abwaama ii ka wadhe. Gabayna ma tiriyo.
Mee maanta isku day gabay.
Alxamdulilah calaa kulli xaal.
Gabay isku day.
Jawigan jawiga may gabayaa foosta igu soo Foosta igu soo.
Mee waxaad noo tirisaa. Eeg, waxaad noo tirisaa cadaankada u daawatan ku ogna Soomaalida waxaa ma daawatid iyo gabayadooda. Waxaad noo tirisaa gabay yaroo Ingiriisha.
Laba erey baa kugu soo koobaya.
May, laba erey way yaryihiin.
Calm place oo plate of.
Abwan, aduu hal waxaad noo qaadaa hal hees halkan kusoo baxaysa.
Gabayadiisii de ama hees.
Haa.
Ninkii dunya dhiqi yaqaan geliyo iday, markaasuu gudbaayo taga xiran ugalidi, markaasuu mitoobiyo cunageeda soo baxay, markaasuu gilgilimaha taga garangalciyay, markaasuu candhada geejiya gegugirimay, markaasuu candhada geejiya gigugirimay, markaasuu ku soo cegiya turugi cegago, markaasaa ile lama kala garhka lahaya.
Gabaygu tirinayaa.
Markaasuu guryaha soo gala gamana raacano, markaasuu ku kaankambiya gesigii dhaqayo, markaasuu duqanka isku hadhin gaman yar siista, markaasuu duqanka isku hadhin gaman yar siistaayo, markaasaa duqdo gaamurtiyo goolka la qashayo, markaasaa ilee lama game garhka lahaya.
Wallahi gabyaaba.
Kan guur xilqaama gur xalaal, xamdiyaanu heshiino gur xalaal.
Inta badan heesaa dee qofku markuu jawiyadan oo kala galo, adiguna wadigii maalin igu lahaa hees baa la xameeyey.
Laa xawla walaa quwata illaa billah, subxaanaka yaa cadiim rabbi dacwatana wallahi.
Waa foosta halkaas, waa foosta.
War maanta xasaaradii goofiyadood ku ciyaaraysa. Waxay dhihi jirtay riyaasa ku xasuustay. Riyaasa.
Ama gabay.
Dhihi jiray unu buraanbur baa ahaa, buraanbur naar buraanburka dumarka ugana soo xasuusiyey naar mudeena ma tihin mugta. Inan baa bere buraanburta waxay tidhi, miyay adhiyo yar yar geelu siman yihiin bay tidhi. Waaba waxa weeye waaba xalaalay bay tidhi, waxa weeye xaray ku kala tageen. Marka riyaha marka laga hadlayana, waxaa riyaha iminka aynu ka hadlaynaaye, dumarka waxay dhahaa waxa weeye wax ilmi kuu koriya waxa weeye riyaa jira mugtahay. Geeluna kuma kori karo. Way geel marka abaar dhacdo ayuu iska hanyaamaya, moogta kuma kori karo ilmo, laakiin wax ilmi kuu korin karaa riyahaasaa jira kawdhe. Marka riyahan waxa weeye waxay leeyihiin
Sidii Axmed Baar su-aal buu ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi see loo korinaya?
Dee ilmaha yare naaska jaqaya baan ku idhi.
Ayaa jacaana cabaya.
Dee caana wax neef kula korin kara oo hooyada la korin kara.
Geel maan la kori karaa?
Dee geel iska hayaamaya, barwaaqo mu geel guryaha joogaa saa saxda. Dee haa, barwaaqada dee geel guryaha yaamaada, laakiin jiilka iska tagaa dee.
Waa la diraya.
Dhulkaasuu dee u qoraab doontaa, laakiin waxa mar kastaba joogo oo waxa weye hooyada ka ag muuqda aan ka ag maqnaan karin oo bakeerigaa ku caddayn karaya ridaasaa jirta. Waxaa dhaha giraa dhahaa, waa cajiib. Ya gira soo maray dhaa markay ciyaalku dhihi jireen oo roob waxay roob qaan oo roob nasi bay dheheen, dhaa maanta roob iska baanaya. Gira soo maray dhaa bay rabaa isburburana. Marka waxa weeye waa cajiib riyahan. Dadka waa riyaa tuso.
Riyaha.
Ama riyaha nool ama saaxib kaa nool lis.
Lagu yara
ama saaxib kaa noo caday saaxib.
Bigays baan wadanaa saaxiibe.
Saaxib kaa noo caday. Hal mar noo dhiiji saaxib. Ya.
Riyaha doola soo lisaniyo.
Arnold saaxib.
Ugu dhiij.
Haddaad walaahi naga bixi walaahi bilaahi. Ya. Noo yar.
How ware waa sidii geela loo lisaya.
Anaa u jira.
Ya.
Ya. Waan aqaanaa soo ma?
Ya.
Waan aqaanaa.
Haa.
Waa aad.
Hordar ilaahay baa noo soo martay saaxiibe. Xaggaad ka soo foofisay adhiga?
Ha.
Xaggeed ka soo kaxaysay? Ya.
Ya.
Xaggeed ka soo kaxaysay?
Ha, halka.
Halkaas ka soo
Masha Allah. Aad u mahadsan saaxib. Aad u mahadsan tahay.
Wariye iska dhige. Waayahay saaxiibayaal, barnaamijkeeni baan ku guda jirnaa. Halkan sida idiin sheegay saaka goob aad iyo aad u qurux badan weeyaan. Codkii shimbiraha baxaya, haddana saacad waa 10kii subaxnimo. Halkan aan iskaga shaahaynay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan doonaynay barnaamij podcast inaan yaro sameyno muuqaalka dhexdiisa. Marka waxay noo casuuman Injineer Nuurudiin oo ka hadla AI-ga iyo tiknolojiyadda.
Soo dhawow injineer, anigu weriyaan dhahayba maanta.
Weriyaa waa noqotaa, aad iyo aad baa u dhowahay.
Kusoo dhawow channelkayga. Beryahan laguma arag iminka muddo malaha sanad mise 6 bilood meelahaas in dhaweed laguma arag. Waxa la ninka channelka muxuu ku arkay? Bal soo dhawow asxaabta.
Dad badan waxaan arkayay dad badan oo foosto soo riixaya oo leniyo ninka masiir qabsatay, waa ninka mukaayar qalaaco ya. Ileen muuqaaladii ugu dambeeyay, muuqaaladii ugu horreeyay dhan waa aniga kasoo muuqan jira. Eniyo wax kale ma jirtee, waana yar kala mashquulnay.
Waa la yara Kala mashquulay.
Haa, fiilkeeni baa yar kala duwanaaday. Markii hore isku meel baan yar joognaa, fiilkiina wuu yar kala duwanaaday.
Shaqadii baan ku yaraa kala meel baan Waa tii la yidhi macmaadi, waa tii hayd wada joog rag
Haa. Shaqadii wixii baa yar. waqtigun baa diiday. Marka intii baa ku yar kala maqnayn. Sidoo kale aniga laftirkayga howlo badan igu soo baxay iyo isbedelo cusub oo nagu imaaday. Adu waxyaabahaasoo jira awgood maan la yar duubi jirin muuqaalada badankana. Dee isaga si ahaan waxaa silba keligii u yardaayo, isagoo keligii bal waxaa yar sameeyo, creativity hal abuur ha yeesho. Marka sidii baanan aanan dee uga soo dhex muuqan jaanka, laakiin foostada soo riixaysa naga daayo leedii ninkii masku yar dhacdeen iyo maxaa jira, foostada soo riixaysa naga daayo. Horeyo in dambe waad garanaysaan haddaan magacayga dib nagu sheegay, Nuurdiin Siciid Cumar. Waxaana muddadii 6 sano u dambeysay kusoo dhex jiray caalamka technology-ga. Waxaa la dhihi karaa waan kusoo koray. Marka isaga kusoo horjinaya.
Aad iyo aad. Insha Allah dhawaan waxaan doonaynaa, saaxiibayaal. Horta waxaa yara jirta saaka waxaan isku soo diyaarinay barnaamij podcast inaan diyaarino, maadaama ninkan inta badan TikTokiisa dad badan ku xidhan yihiin, ay soo weydiiyaan AI-ga iyo waxaan sida maxaa tolay. Bal maadaama AI loo guuray marka sanadadan dambe, dhalinyaro badanna u baahantay inay bartaan, wax ka faa'iidaan, inaan barnaamij podcast ka diyaariyo channelka keeno waan ku tala jirnaa. Saaka kamarad oo maxay tolay kamaradii wax ku duubano qaar ka mida, maadaama doonayna angles isticmaalo ay maxay tolay qaar naga buuxsameen darteed maanaan duubin. Laakiin insha Allah bilahan dhexdooda barnaamij hadduu ugu yaraado one hour soconayo, maxay tolay wax badan lagu kala faa'iidaysi doono, barnaamij kaftana noqon doono, dhallinyaraduma barnaamijka ugu talagalna only 20 yearska dhalinyarada un baan ugu talagalay inay maxay tolay daawadaan. Insha Allah barnaamijkaasna waan samayn doonaa. Bal Nuuraddiin, maxaad dhalinyarada tala siin lahayd? Dhalinyarada maxay tole hadday noqoto xagga xidhiidhka, hadday noqoto xagga ii sheegay waxbarashada, kuley dhalinyara layoodee tala la iskaga baahan yahay. Maxaa talood dhalinyarada weydiin lahayd?
Horta iminka aniga laftirkayga wax badan baa ii dhiman, khibrad badan baa ii dhiman.
Aad iyo aad.
Laakiin aniyo horta qodobada hadda ka yar hadlo, qodob baa jira dhalinyarada aad iminka u saameeyo, waa qodobka jacaylka. Qodobkaas saameyntiisu leeyaho laftirkayga waa soo maray, laakiin waxaan ogahay ninka dhalinyarada hadduu mashquul yahay ama noloshiisa uu ku mashquulsan yaho, noloshiisa kala wato, in xidhiidhkaasi waxaasi aan waxba la noqonin, aan waqti u helin. Waayo waxaan xasuustaa beriga gelinka hore keliya ka shaqeyn jiray kuliyadda, waxaa saa uma sii mashquulsanayn, anoo isle waxbaa sameynaysaa, halka kale sandhe, halka kale gaadh, halka kale sandhe. Waxaa arki jira anoo maalintii waxba sameynaya. Waxaa khiyaasi jira anoo video YouTube sameynaya, video TikTok kale sameynaya, waxyaabo kale qabanaya. Xataa beri baa forex ku yar jiray. Marka aduu iminka muddo 8 bilood ku dhow baan dhihi karaa bilaa xiriir baa joogaa. 8dii bilood, Nuurdino beeku ma sheegaye, 8dii bilood TikTokayga waan kiciyey. Sidoo kale qorshayaal aan doonay deg deg baa ku gaadho, dee Ilaahay igu waafajiyey.
Marka Waxaad leedahay dhalinyarada
Waqti xaadirka
intaad hawlihiina ku jirtaan iyo shaqadii nolosha la halgamaysaan, xiriirka parking keliyaad leedahay.
Parking keliya, sababtoo ah inaanu laftarkaygu dhayaran yahay. Aan laftarkaygu waa garanayaa feelingka dhalinyarnimada dee ama dareenkan dhalinyarnimada haysto. Iminka jacaylkan jiraanan iyo jacayl dhaba maaha.
Aad u weyn.
Jacaylkan jira iminka waa jacayl laska wada danaysanayo, qof mustaqbalka fikira. Anigu waxay dadka mustaqbalka fikira. Iminka xiriirkaygan soo socdaan waxaan ka fikirayaa inuu qofkan mustaqbal ahaan ma yahay qofka kuwa anu ma dooni. Anu waa necabay inaan egasi badan yeesho, waa necabay kala taga iyo waxyaabahaas oo kale, waan kala necabahay. Marka anu iminka right now dan insha Allah waxay qorshaysan haddii aan qof raadinayo inaan helo qofkii aan ku dooran lahaa wixii aan xaasilnimo dhan ugu dooran lahaa mustaqbal ahaan iyo nolol dambe inaan si eega jeclaan lahaa. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay leo parking yar keliya jacaylkaasoo waan ogahay inaan laga maarmayn qof lala hadlo, laakiin haddana isku day inaad busy iska dhigto, ismashquuliso. Cali Nuurdino bay kuma sheegaye, intii aan wada joognay, aan wada shaqaynay, Wallaahi saameyn weyn ayay dhankaasi ugu yeelato mashquulka, wax badan baan halkaa kaaga anfacay. Iminka maalinteedaba 16 hours ama 16 saaca ka mid a, marka laga reebo inta salaada iyo intan wax la cunayo, inta kale howlaha yaree kale laga qabanayo, waxa salaada, cuntada, dharka xidho, waxaa ka reeb inta kale, laakiin computer baa ku foorna. Aniga muddadii ugu dambeysay baa mobile iyo ahaa yar qaato, inkastoo yar mashquul yihiin, laakiin haddana waan bartay sidaas kaga control lahaa. Marka jacaylka baarkin yar geliya, noloshiina hore usii wata. Noloshu maaha keliya xabiib xabiib iyo jacayl. Jacaylku laftarkiisu qodobuu leeyahay, kuma sii dheeraanayo. Marka waa kaa.
Waxaad ka warantaa bal dhinaca AI-ga ka waran isaga iyo mustaqbalkan dambe.
Yow. Ni horta isku wada sheegin, qofku haddaanu AI sanadkan 2026-ka lagu jiro haddaanu garanayn, dunida uu ka dambeeya. Caalamkana lama jaan qaadayo, reer miyigaas u dhaama halkaas ka jooga ee xoolaha dhaqan. Sababta kuu sheegaya, AI-gu imika maalinba maalinta kasii dambeysa uu kasii daraya. Maalin dhawed waxaa lasoo saaray tool la dhaho magaciisa Google Omni. Toolkaas wuxuu kaa caawin doonaa, for example kale, imika halkan geedidaa baan fadhinaa soo ma? Toolka wuxuu kaa caawin doonaa inaad muuqaalkaaga ku dhex dartid waxaad doonto. For example oo kale, halkan ayaabaa waxaad dhihi doontaa geed ii saar, ama halkan libaax naag fadhiya, halka kale daruuriya san noo soo haya. Dad doonto cadceedaad ku dhahaysaa maalin u bedel, habeen u bedel, lighting ku bedelayaan. Marka AI-guna hal dhib baa yar jirto, waa wada lacag gebigiisu. Dadkeena halkay ka haystaan, laftarkaygu waxaa kasoo sameyn lahaa muuqaalo badane, halka laga haysto waa lacag. Baalkii subscription uu kaaga baahan yahay, at least $17 baa ku baxay, lacag badan weeye. Marka halkii baa waalaysa dhalinyarado, halkii baa yar waalaysa.
Ugu dambayn, kolley dee podcast kale iyo barnaamij kale aad u qurux badan oo waqti badan qaadan insha Allah dhawaan samayn doonaa. Barnaamijkana aad saa uma sii dheereynan, keliya barnaamijka kedisa buu ahaa. Jawigan iyo maxay ahayd toole quruxdan iyo nimcada waddankeena taal, maxay ahayd toole inaan dadka tusno. Barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynaynaa, saaxiibayaal, insha Allah. Dee niyow channelkeena dadaalkan samaynana iyo siduu taagay isma lehe. Muuqaalka meel dheer gaadhsiiya. Intiinaa daawanaysa, haddaad like saartaan, like-taas wax badan bay naga caawinaysaa. Haddii kale haddaad noogu share garaysid goobahaaga kale sida WhatsApp oo kale, Facebook oo kalena, taa laftigeeduna wax badan bay naga caawinaysaa. Marka waxaan idin leenahay deniyo muuqaalka subscribe saara channelkana, channelka subscribe saara, muuqaalkana like gareeya, share gareeya. Waxaan idin leenahay dee aad baad
Saas iyo asalaamu calaykum. Waxaan isku ognahay imisa?
10,000 oo subscribe.
Uu shit, 10,000 haddaan gaadhi weyna intaa sanad ka horeysa inooma lahaniyo.
Aad iyo aad.
Waa gebigiina waa iska ciyaar, iska ciyaar. Bilahi tawfiiq, soo jira.